Magacaygii Ibraahim Maxamed Axmed baa la yidhahaa. Waxaana deganahay Cilaan baan deganahay, qoyska reer Guuleed baa ka mid ah. Ninkan waqti badan baan wada xiriir lahayn. Qofka markaad sheekaysatiin oo sheekaysatiin oo sheekaysatiin, sheekadiisa keli baad kii ku anficayna garanaysaa, kaan ku anficaynin aad garanaysaa. Kolka sheekadiisa aad iyo aad bay noo anfacday. Kolka nin waxqabad eh oo inuu wax noo qabta eh dadka iyo dalkaba unbaan u baahannahay, ma ogiye qabiil uma baahnin. Qabiil waxa la dhaho aan u baahannahay ma jiro. Kolka saasaad ogaanaysaa, ninkan waan ku soo daalnay, waan soo wadnay, waan soo wadnay sheekadaannada ma dhoweyn. Ninkaasoo eh Cabdiqani Saytuun Ibraahim, Cabdiqani Ibraahim Saytuun. Kolka sheekadaannada aad bay iskugu soo dheeraatay. Ninka waan jeclaannay inaan qaadnaan ku tashannay, cid kaloo naloo doonayana ma jiro, cid naloo soo marayana ma jirto.
Waxaa la dhahaa Bashiir Cabdiyarow. Haa. Cabdiqani nin reeclaan ana waan eh. Ninkan xiriirka annaga horta shalay iyo maanta annaga ma ahayn. Hadda inay nala qaadatin, hadda baan ila qaadna, horteedna waama qaadne. Horteedna waama qaadne. Marka sidaasaad ogaanaysiin, ogaada.
Cabdiqani waan qaadnay, Cabdiqani waan qaadnay. Annaga hadda reer Madooga Guuleed baan Madogashe iyo Cilaanna waan iskugu dhex jirnaa. Madoogaashiyo Cilaan Saytuun waa inala dooranaynaa, waa inala qaadnay. Ilaahayna hanala qaado, Ilaahayna hanala garab galo, hanala garab galo. Ilaahay hadduu wax nooga dhigo, Ilaahay hadduu wax nooga dhigo, shanta ninka naga qabsatay naga qabsani. Haa, shanta hadda ninka naga qabsatay yay naga qabsani. Waxna Allah nooga dhigo, waxna Ilaahay ha nooga dhigo.
Maxamed Xuseen Yarow yaa la yidhahaa, waxaana nin reecilaan. Ninkan Cabdiqani Ibraahim Saytuun waxaan u malaynay kuuri hore uu dhacaya, aniga isaga yaan isbaranay. Ninkii maanta malakumood waa gaarkiis, malakumood waa gaarkiis. Ninka hadda maanta nool, berri inuu nool yahana Ilaahay baa og. Laakiin Cabdiqani waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Allah nagu guuleeyo, Allah nagu guuleeyo.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Macalin. Nin Lagdheera wax u qabtaan doonaynaa, nin Lagdheera wax u qabto ayaan doonaynaa. Ma rabno nin markii meel la geeyo hebelow hebelow iyo qoys hoose iyo wax sidaas ka shaqeeyo ma doonayno. Cabdiqani waan dhisaynaa, aad baana maaragtay ugu carbigelaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Hadda annaga dad guddi ah baana intaanada meesha fadhido, waxa naga dambeeyana waan ku dagaalamaynaa sidii aan kuuro oga siin lahayn. Marka aad baan maaragtay u soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa, waana dhisaynaa, wuuna ku guuley.
Mheshimiwa Saytuun, aniga waxaa waye horta magacayga Aadan Caliyaawo waaye. Waxaan ka tirsanahay ciidan Guuleed Yuusuf. Hadda ninka shantan ku jirabo nin heeb ahaan noogu xig waay. Waxaa naga qabsadane nin walba wuu arkaa horta. Qabiil inuu wax taraynin taasaa ku tusi. Markii wax la qaban lahaa iyo markii ummadda loo qaban lahaa iyo meeshan iyo balaayi baas iyo Yuusuf Caliyow iyo wax baa lagu hayaa. Waxaan ummadda looma qabto. Baldooska skansa ka soo baxe asagaa ninkan qaatay, ninka hadda ku jira Maxamed yiri cilaan kale asaa ribaya ku qaata habeen dharar talna wax ma siiyo. Horta intaasaa nooga bixi. Middan kale ee ninkanayto Cabdiqani Saytuun waa nin cusub waaye, bari horuu taagnaa, waa nin cowlahane, wuu dhace. Bari hore labada nin ee kale reer Caliya taagnaayeen, saddex nin ee kale afwaac bay ka heleen. Ceento hadda ku jirta 700 iyo wax buu ka helay, 800 iyo wax buu ka helay malin. Maanta waxa paying back la inaan sameyno waay waa inay dadkii loo gudo abaal. Maxaa noogu gudi? Waa inaan annakana kura bixino kura badan oo reer Cali ah oo intii saddexda nin ay heleen laba jibaarkood ama saddex jibaarkood in la siibayo oo reer Cali in la siiyo maanta Cabdiqani Saytuun si uu ku soo galo MP-nimada Lagdheera. Ninkan waxaan la sheegaya propagandadan lagu hayo, Cabdiqani hadduu soo galo mashiinta riiga lagama cabaayo, Cabdiqani hadduu soo galo cilaan waa laga kiciyo, waxa waa propaganda, waxa waxbana kama jiro.
Sahal agligeed Cabdiqani, tunakuambia karibu. Cidda waa ciddaadi, tolka waa tolkaadi, wax kaa xiga ma laho. Cidda dhexgal, annakana haddee tuko na wewe usiku na mchana, usijali.